Marka koowaad, waxaa muuqata in maalintan la weyneeyo iyada keligeed, maalinta beeralayda Soomaaliyeed, inay tusaale ka tahay inay dowladdeennu qaangaar ku dhowdahay ama soo qaangaarayso, in fahamkeenna maskaxeed uu soo qaangaarayo, inuu hamigeennu kor u soo kacayo, inaan ka fikirayno meesha hadda aan joogno inaan uga guurno meel annagu aan isku filannahay. Sida aad la socotaan, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo waxay ku shaqaysaa afar tubood oo waaweyn oo siyaasadeed, oo ay ugu horreyso tubta dhaqaalaha, taasoo ay aasaas ka tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha si loo kobciyana waxaa lafdhabar u ah in la kobciyo ama kor loo dhigo wax soo saarka. Si wax soo saarka kor loogu dhigana waa in dhulka Soomaaliyeed wax laga soo saaraa. Waxaa sidaas daraaddeed muhiim ah in aan siino doorka ay leeyihiin beeralayda Soomaaliyeed kuna leeyihiin dhaqaalaha, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah in aan ka shaqayno tubaha siyaasadda, tubaha amniga, tubaha arrimaha bulshada. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo maanta kelmado kookooban. Kow, inaan u baahan nahay inaan cunto ku soo iibsanno ku dhowaad $2 bilyan sanadkii, wax ka badan 1.5 bilyan oo dollar. Aanna leenahay dhulbeeraad haddii wax laga soo saaro quudin karaa Afrika oo dhan. Waxay wax ka sheegaysaa meesha aan taagannahay iyo meesha nala ka rabo inaan tagno. In annagu aan halkan joogno oo aan maanta ka hadlayno in aan dhaqaalaha ugu badan ku soo iibsanno raashinkii aan cuni lahayn, iyadoo aan leenahay fursaddii annagu aan dunida quudin lahayn, waxay tusaale ka tahay Soomaalida shaqada laga rabo inay qabato iyo shaqadan hor taalla inta ay leegtahay. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego in hay'adihii nala shaqaynayay ay halkan joogaan una joogaan inay aqbalaan inay u shaqeeyaan si ka duwan sidii hore. Cuntadii ay dibadda ka keeni jireenna ay aqbalaan inay ka gataan beeralayda Soomaaliyeed. Inay 4,000 oo metrik tan ka iibsanayaan, waxaan leeyahay waa shaqo yar oo bilow ah, waa dhibic bad lagu dhibciyey. Waxaan leenahay waa in wax walba oo aad Soomaaliya gelinaysaan aad ka iibsataan beeralayda Soomaaliyeed. Dalalka deriska oo aan haysan raashin ku filanna waxaan leenahay waxaa idiin soo saaraysa beeralayda Soomaaliyeed ee ka iibsada una dhoofiya dalka dibaddiisa. Dowladdeennu waxay ku shaqaysaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Soo celinteedu waxay tahay inaadan tuugsan. Si aadan tuugsan macnaheedu waxay tahay waa inaad wax u soo saartaa. Waxaad ka soo saari kartaa beerahaada. Markaad isku filan tahay ayaad waxaad gaari kartaa go'aan xor ah oo aad kula dhaqmi kartid dowladaha kale oo aad la dhaqmaysid iyo dunida inteeda kale. Waxaan ogahay inaad dhib badan qabtaan haddii aad beeraley Soomaaliyeed tihiin. Waxaan ogahay inuu dhaqaaluhuna idinku yar yahay. Waxaan ogahay in amnigu uu meelo badan xun yahay weli oo aanu ahayn sidii la rabay, laakiin aad og tihiin in la bilaabay hadda in laga shaqeeyo in laga nadiifiyo argagixisada meel walba oo beeralaydu ay joogaan, ayna ahaan doonto ahmiyad koowaad idinkalana shaqayn doono. Waxaan ognahay in adduunyadu ay idinka qabto fikir khaldan oo aan ka shaqaynayno inaan beddelno, maantanay halkan ka bilowdo. Laakiin waxaan rabaa inaadan niyad jebina. Waxaan rabaa inaad maanta barbar dhigtaan 5 sano ka hor meeshaad joogteen, ama 10 sano ka hor meeshaad joogteen, ama sanad ka hor meeshaad joogteen. Waxaa muuqda iftiin caddaynaya inaad mar labaad noqon doontaan hormuudka Wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaa muuqata mar labaad inaad noqon doontaan furihii noo furi lahaa sidaan adduunyada dib ula falgeli lahayn. Waxaa muuqata mar labaad inay dadka Soomaaliyeed ku soo qancayaan in la cuno cuntadeenna inay ka caafimaad badan tahay in la cuno tan dibadda laga keeno. Waxaan soo dhowaynaynaa inaan annagu biloowno inaan guryaheenna ku cunno cuntada beeraheenna laga soo saaro, oo aan aaminsanahay inay jirka iyo caqligaba uga wanaagsan tahay marka la barbar dhigo tan dibadda laga keenay oo gacmaha lagu soo rimeeyey. Waxaa kaloon aaminsanahay inay dowladdu ka shaqayso in dhaqaalaha ay ku bixiso soo gadasho cunto hadda kadib aan isku dayno inaan ku beddelno inaan idinka idinka gadanno intaan gadan lahayn cunto dibadda laga keeno. Waxaa kaloon rabnaa, maadaama uu dhaqaalaheennu bilaabay inuu soo hagaago, sanadka soo socda laga bilaabo inaan ka fikirno sidaan idinla fariisan lahayn ugana wada tashan lahayn dadka Soomaaliyeed oo u baahan in la quudiyo, annaguna sidaan uga qayb qaadan lahayn oo aanan loo dayn hay'adaha caalamiga ah keliya, oo aan isku dayno annaguna inaan leenahay qoonde dhaqaale mustaqbalka oo loo qoondeynayo sidaan u dhiirigelin lahayn wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed, dadkeennana aan ugu quudinno waxa idinku aad soo saartaan. Ugu dambayn, in dalkan dib loo dhiso, in laga baxo dhibkii aan ku jirnay, inaan aqbalno meesha 4000 laydinka iibsanaayo inaad Afrika oo dhan iyo dalalka dunida aad cunto geyn kartaan. Macnaheedu waxay tahay inaan aqbalno kulligeen inaan hamigeenna kor u dhigno, fikirka gaaban inaan ku beddelno fikir fog, nin jeclaysiga inaan ku beddelno wadaninimo, danta gaarka ah inaan ku beddelno danta guud, qabyaaladda inaan aqbalnay inay dalkan dumisay, shacabka Soomaaliyeed inaanay dhexdhexaad ka noqon karin dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo beeraleyda in la soo gaaray wakhtigii ay aqbali lahaayeen inaanay dowladdooda ka cabsan, laakiin ay fahmaan iyagu inay dowlad yihiin. 2018-ka dhammaadkeeda ayaan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u muuqata rajo weyn. Rajadaasna waxaa darawaliin ka ah dadka dalka wax ka soo saara oo ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha oo halkan fadhiya. Waxaan idin leeyahay, ha u fahmina gaariga darawalka aad idinku ka tihiin inaad gadaal ka saaran tihiin. Waa mahadsantihiin.